Waxaan hortaaganahay hoolkii weynaa ee maanta ay ku shireen xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xildhibaanadii oo gabdho iyo wiilal baa inala jooga. Walaal, magacaaga xildhibaan haddaad igu bilowdo.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Maar Maxamed Yare.
Ka warran maanta sidaad u arkaysay arrimahan cusub ee la ansixiyey?
Arrimaha cusub runtii aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Isbeddel bay ahayd lagu samaynayey afhayeenka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha maxkamadda iyo ku-xigeenkiisa, calanka oo aanu soo qaadanay astaantii hore ee deegaanka Soomaalidu uu ku galay heshiiskii dastuurka Itoobiya ee qowmiyaduhu ay ku heshiinayeen. Marka runtii saddexda qodob ee maanta lasoo dhigay aad iyo aad ay u fiicnaayeen, waana soo dhaweynaynaa ka xildhibaan ahaan.
Waxaan ognahay calankii iyo astaantii inaad idinku laasheen ka xildhibaan ahaan, haddana waad soo dhawaynaysaan, waadna ansixiseen. Maxay ku kala duwan yihiin?
Laakiin annaga ka xildhibaan ahaan waxaan taabacsannahay soona dhawaynaynaa astaantan oo ahayd calankii aanu heshiiska kula gallay.
Ee calaamadda Soomaalidu ka muuqatay.
Xidigtu ay ka muuqata, haa. Waxaanu kula heshiinay waxay ahayd astaantii hore ee aanu ku gallay heshiiskii hore dastuurka qowmiyadaha Itoobiya ay ku heshiinayeen ayay ahayd. Marka in la soo celiyo aad iyo aad ayaanu soo dhaweynaa.
Haddana xildhibaan kale ayaa ila jooga. Xildhibaan, si aad u aragtay kala fadhigii maanta?
Dr. Bashiir Macalin Xasan. Kala fadhigii maanta waxaan u arkaa inuu ahaa kala fadhi runtii taariikhiya oo ka jawaab.
Sidee buu taariikh u yahay? Muxuu ka jawaabayey?
Wuxuu taariikh u yahay dowladdan hawiyadeedii iyo maaragtay dhalashadeedii ayuu tarjumahayay.
Sharcigeedii iyo asalkeedii.
Haa, meeshaasuu tarjumahayey, tilmaam badanna ka bixinhayey. Runtii sidaa daraaddeed waxaan u arkaa inuu taariikhi ahaa. Dhinaca kale, isbeddelka Itoobiya si guud ooga socduu la jaanqaadahayaa. Magaca la dhaho reformka ama isbeddelka dowladda ayuu asna tilmaamahayey. Marka waxaan u arkaa inuu asna muhiim ahaa ayuu ku
Waxay ugu muuqaal dheeraa wuxuu ahaa calanka. Waxaa ugu dood badnaydna waxay ahayd heesta calanka. Seed u aragta adoo aad soo koobaya?
Heesta calanka waxaan u arkaa bulsho kastaba tilmaam bay leedahay, tilmaanteeda marka ayay tarjumaysaa. Marka sidaa daraaddeed dadku sidaasay ahmiyad weyn u siiyeen. Ahmiyaddaasna waxay ku salaysan tahay ayaka jiritaankoodii iyo ka duwanaanshada bulshooyinka kale ay ka duwan yihiin.
Haddana xildhibaan kale ayla jooga. Xildhibaan, haddaad magacaaga iigu bilowdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaliime Ibraahim Xirsi baa la yidhaahdaa.
Xildhibaan, sideed u arkaysay ajendayaashii maanta laga dooday ay ka mid ahaayeen astaanta calanka iyo weliba dowladda magaceeda oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta kadib aan la odhan karin dowlad deegaanka Soomaalida keliya lagu soo koobay, iyo weliba heesta calanka oo muran badan dhalisay?
Aad ayaan u soo dhaweynayaa fikirkaas, aad ayaan u faraxsannahay, sababtoo ah heesta calanka waan soo dhaweynayaa, astaanta calankana waan soo dhaweynayaa. Aydan laga reebayna maadaama qowmiyadaha Itoobiya oo dhan ayna lahayn, Itoobiya ayna dabada ka raacsanayn, aad ayaan fikirkaa u soo dhaweynayaa.